Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan warka Xog Waran Media. Waxaana caawa idinla socodsiin doono anigoo ah Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Qodobada warkeena caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab inay ku dishay tiro badan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ah. Guddiga la socodka hubka sharci darrada ee Qaramada Midoobay ayaa ku taliyeen in la ballaariyo cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya. Kuwaasni waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roonaa ee caawa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa sirdoonka. Warbixintaasna waxaa inoo hayay Faysal Adhigo.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay 21 ka tirsan Al-Shabaab, halka 10 kalena lagu dhaawacay. Wasaaradda ayaa sheegtay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la dilay ay ku howlanaayeen falal ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalka uu ahaa bartilmaameed u dhacay sidii loo qorsheeyey, laguna burburiyey fariisamahoodii. Jabkan gaaray Al-Shabaab ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahood ciidanka qaranka ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo fahmay muhiimadda ah in hal meel looga soo wada jeesta Al-Shabaab oo dalka, dadka iyo diinta duulaan ku ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.
Guddiga khubarada ah ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha la xiriira la socodka hubka sharci darrada ee Soomaaliya ayuu kula taliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in la ballaariyo shuruudaha liiska cunaqabataynta ee saaran Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeysay ay guddiga soo saareen bilihii Sebteembar iyo Oktoobar ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka ay muhiim u yihiin wax ka qabashada qorsheynta, jihaynta, taageerada kooxaha xagjiriinta iyo go'doomintooda dhaqaale ee magaalooyinka Soomaaliya. Warbixintan ay soo saareen guddigan waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya oo haatan dagaal kula jirto Al-Shabaab ay dhowaan Midowda Afrika ka codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka saaran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay adag tahay si looga guuleysto Al-Shabaab, iyadoo ciidamadeeda aysan helin hub casri ah oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Dhowaan Mareykanka ayaa sidoo kale soo saaray cunaqabatayn ka dhan ah Daacishta Soomaaliya. Mareykanka ayaa cunaqabataynta dul saaray xubno ka tirsan Daacish iyo kuwo kale oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin shabakadda hubka u soo iibiso Shabaab iyo Daacish. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu horkacay ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, isagoo ugu sii gudbay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Warbixintaasna waxaa inoo hayso Faaqira Sheekh Jibriil.
Wasiir Axmed Fiqi ayaa gaaray magaalada Xudur si uu goobjoog ugu ahaado caleemasaarka gudoomiyaha degmada Xudur iyo maamulka deegaanka. Waxaa kaloo inta jooga halkaasi uu u korgali doonaa xaaladaha kala duwan ee ka jira, sida kuwa bini'aadanimada, xog wareysiga howlaha xureynta, baahinta maamulka iyo adeegyada xasiliinta iyo arrimo kale, isagoo kulamo la yeelan doona maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada. Booqashada wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ee Xudur ayaa imaaneyso saacado yar un kadib markii uu ka degay Baydhabo oo ah xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas uu kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan. 29-ka Oktoobar ayay ahayd markuu wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Fiqi uu booqasho ku tegay Buulo Burde ee Hiiraan oo ah mid go'doosan, waana tallaabo ay wasaaradda ugu warhaynayso dadka iyo deegaanada, gaar ahaan kuwa ay ka jirto dhibaatada daran.
Haatanna akhbaaraadka caalamka. Waxaa toddobaadkan heshiis gaaray fallaagada Tigrey iyo dowladda federaalka Itoobiya. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayo Suleymaan Bukhaari.
Qubadaha shisheeye ayaa si weyn usoo dhaweeyey xabad joojinta ay wada saxiixdeen xukuumadda Itoobiya iyo madaxda Tigreega ee lagu soo afjarayo dagaalka arxaandarada ah ee ka socda waqooyiga dalkaasi, islamarkaana loogu furayo mucaawinada dadka halista ugu jira macluusha. Balse su-aashu waxa ay tahay inuu guulaysan doono iyo in kale. 3 maalmood kadib markii sacabka loo tumay xafladii lagu saxiixay heshiiska oo ka dhacday caasimadda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria, ayaa waxaa weli cirka isku sii shareeraya dhawaqa madaafiicda.
Iyo diyaaradaha ku dul wareegaya buuraha Tigreega. Heshiisku wuxuu si weyn u waafaqsan yahay ujeedooyinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marka uu bilaabay waxa uu ugu yeeray howlgal sharci fulin ah oo ka dhan ah xisbiga talada haya ee gobolka Tigreega ee Tigray People's Liberation Front 2 sano ka hor. Waxaa jiri doono hab wada xaajood ah oo hubka dhigis loogu sameynayo dagaalyahanada Tigreega. Heshiisku Mr Abiy la galay TPLF uma dhicin sidii ay rabeen dowladda Tigree. Heshiiska waxa uu diidayaa doorashadii 2020 ee Tigree oo ay ku guuleysteen TPLF, wuxuuna qorsheynayaa doorasho cusub. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa ka dalbatay kooxda TPLF inay gebi ahaanba isa soo dhiibto, balse taas uma aysan suuragelin. Waxa ay dowladda ballan qaaday inay meeshay ka saarayso in kooxda TPLF ay tahay urur argagixiso, ayna gorgortan siyaasadeed kala geli doonto sidii Tigree loo maamuli lahaa. Heshiisku wuxuu xoogga saarayaa in labada dhinacba ay u hoggaansamaan dastuurka federaalka ee jira. Waxaa ka mid ah in lagu xaliyo xaaladda deegaanada ay ka midka yihiin galbeedka Tigree ee qaniga ku ah beeraha oo ay la wareegeen gobolka dariska ah ee Amxaarada toddobaadyadii hore ee dagaalka, iyadoo loo marayo hab dastuuri ah. Qodobka bani-aadinimo ee heshiiskan waxa uu albaabadu u furayaa soo afjaridda gaajada ee galaafatay nolosha dad gaaraya 1 milyan oo qof. Kadib 2 sano oo go'doomin iyo gaajo iyo cadaadis militari oo aan kala joogsi lahayn oo ay kaga yimid ciidamada isku dhafka ee Itoobiya iyo Eritrea oo ay weheliyaan ciidamada gobolka Amxaarada, madaxda Tigraygu waxa ay sameeyeen tanaasulaad aada u weyn. Xisaabtooda waxay u muuqataa inay ka fikireen badbaadada dadka Tigreega ee naftooda halista ku jirta. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacay tan iyo marka ay dagaaladu dib ay usoo cusboonaadeen bishii sideedaad, iyagoo aan awoodin inay goostaan dalagyadii ay tacbadeen. Dadka ayaa u dhimanaya cudurro la daaweyn karo, iyadoo cisbitaalada ay ka dhammaadeen daawooyinka asaasiga ah sida antibiyootiga. Waxaa jira su-aalo badan oo aan laga jawaabin. Saddex ayaa si gaar ah muhiim ugu ah. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin reer galbeed ah, weerarka militari ee lagu jebiyey xindaabka difaaca Tigreega wuxuu ahaa howlgal ay iska kaashadeen Eritrea iyo Itoobiya oo laga soo agaasimay Asmara. Eritrea laguma xusin magac ahaan heshiiska, laakiin qoraalka waxaa ku jira qodobo lagu soo afjarayo wada shaqaynta lala yeelanayo xoog kasta oo dibadda ah oo cadow ku ah labada dhinac, kaasi oo loo malayn karo in loola jeedo Eritrea. Dad badan ayaa shaki gelin doona in dowladda federaalku ay awood u leedahay fulinta arrintaasi. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaan heshiiskan qayb ka ahayn, wuxuuna leeyahay awood uu kusii wado dagaalka iyadoo aan loo eegin heshiis kasta oo uu gaaro Mr Abiy. Heshiisku waxa uu guul u yahay istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya ee ah in beesha caalamka ay soo farageliso. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dowladda Itoobiya ay dejiso siyaasad cadaalad u dhisan oo kumeel gaar ah, ahna heer qaran oo dhammaystiran, iyadoo aan la sheegin inay jiri doonaan baaritaano caalami ah, tusaale ahaan Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ama Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Afrika. Mr Obasanjo wuxuu u arkay in saxiixada heshiiska ay tahay tallaabada ugu horeysa, islamarkaana fulintiisa ay tahay shaqo aada u adag. Rajada nabadda iyo soo afjaridda gumaadka iyo gaajada ka jirta Tigreega iyo xasilinta Itoobiya waxay inta badan ku xiran tahay daacadnimada dowladda federaalka ah iyo qaabka ay u wajahdo. Tijaabada ugu horeysa ayaa noqon doonto ballanqaadka dowladda ee ah inay si wada jir ah shirarka uga qaybgeliso kooxda TPLF iyo in la joojiyo dacaayadaha, hadallada iyo nacaybka ee cadowtinimada horseedaya. Dadka Tigreega ah ee jooga gudaha Itoobiya iyo qurbaha ayaa si niyad jab leh u soo dhaweeyey heshiiska. Waxaa suurtagal ah in qaar ka mid ah taliyayaasha Tigreegu ay door bidaan inay sii wadaan dagaalka jabhadaynta ah inta ay u hoggaansami lahaayeen waxa ay u arkaan inay yihiin shuruudo nabadeed oo bahdil ah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.